10 cisho oo keliya ayaa ka soo wareegtay markii gabadhan uu kowdii habeennimo uu suu doono uu ka yeelay. Maqaaxi ku taala xeebta Liido ayuu cabbitaanka ugu daray kiniiniyo laga keenay waddankaasi Sweden oo maanka dooriya, isagoo weliba lacag u laabay ninkii maqaaxidaasi ka shaqaynayey. Falkan argagaxale ayaa waxa ay ku dhacday gabadh yar oo reer Muqdisho, falkan oo uu ka dambeeyey wiil reer Swedena. Dhacdada gabadhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, haddaad hore noola joogtayna muuqaalkan like garee, boggan Maxamed Laba Golena follow dheh. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa gabadh dhallinyaraa, magaceeda waanu qarinay, balse waxaanu la baxnay Najma. Waa gabadh dhallinyaraa, waxayna ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay la nooshahay hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed. Waxay ahayd gabadh ardayada. Waxaan ahaabay tidhi gabadh aan magaalada geli jirin oo socod badnayn, habeennimo ma aan bixi jirin bay tidhi. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadh aanu saaxiibbo ahayn oo aanu wada dhigan jirnay private waxay iga codsatay inaan caawa ku soo caweyno makhaayad lagu caweeyo habeenkii. Waa maqaaxi fanaanin habeenkii ay ka heesto oo laga tumo. Waxaa laga qaadaa maqaaxidaasi ama meheradaasi heesaha qaraamiga iyo weliba kuwii dambe. Fanaaniinta reer Muqdisho ayaa ka tuma meheradani. Maqaaxidan ay saaxiibaday igu khasabtay inaan aado. Najma waxay tidhi hooyaday ma oggola inaan habeenkii suuqa aanu baxo wixii ka dambeeya 6da maqribnimo, balse waxaan hooyaday aanu sheegay in aroos saaxiibaday leedahay aan caawa aadi doono. Hooyaday waan ka dhaadhiciyey inaan habeenkaasi aan baxo oo aan aado arooskaasi, anigoo been u sheegaya hooyaday. Waxaan u labista bay tidhi si yaab leh. Waannu baxnay bay tidhi Najmo, aniga iyo saaxiibaday. Abbaar 7dii fiidnimo ayaannu baxnay, ama 1 saac oo habeennimo sida aad u taqaano. Najmo waxay tidhi waxaannu tagnay makhaayadii, waxaannu soo fadhiisannay safka saddexaad. Safka naga horreeya waxaa fadhiya laba wiil oo Snapchatka duubanaya. Waxaannu dalbanay bay tidhi cabbitaanno iyo cunooyin fudud, aniga iyo saaxiibaday. Najma waxay tidhi meesha ayaan ka helay bay tidhi anigu Najma, maadaama aanan weligay tegin meelo noocan oo kale ah oo aan iska ahaa gabadh guri jooga. Saaxiibadda ayaannu wada fadhiisannay bay tidhi. Saaxiibadda ayaannu wada fadhinaa, Snapchat ayaan duubanayaa, labadayaduba waannu duubanaynaa ayay tidhi. Heer aan gaadhay inaan kaco oo stageka fannaanka aan la istaago si aan u duubto aniga iyo fannaanka markaasi oo meesha ka heesayey Khaalid Kaamil. Labada wiil ee hortayda fadhiyey iyaguna waa soo kaceen. Anigoo stageka saaran ayaa waxaa igu soo dhacay bay tidhi taleefanka, mise waaba hooyaday oo aan seexan oo isugaysa oo le maxay gabadhaada xilligan ay ku maqan tahay. Bannaanka ayaanu la baxay bay tidhi taleefanka si aanay u ogaan bay tidhi Najma, waayo aroos ayaan aadayaa ayaan kaga soo tegay hooyaday. Wakhtiguna hadda waa 12kii habeennimo ama 6 saacoo habeennimo. Banaanka ama dibadda ayaanu la baxay bay tidhi telefoonka. Aniga oo hooyo la hadlaya ayuu mid ka mid ah labadii wiil iga soo daba baxay. Hooyaday waxaanu sheegay bay tidhi in arooskii dhammaaday oo aan soo baxayno. Hadda wiilkii ayaa igu yidhi ii tilmaam suuliga. Waanu tilmaamay, wuuna galay, wuuna soo baxay. Najmo oo qisada noo sii wadda ayaa waxay tidhi waxaan ku soo laabtay stagekii si aan u sii duubto muuqaalada kale. Wuu ii soo daba istaagay. Mar kasta oo aan isdhaho fannaanka duuba, isaga madaxiisa ayaa kaamiradu ay qabanaysaa. Markaas ayaan ku yidhi please walaal, ma iga duubi kartaa? Fadlan ma iga duubi kartaa muuqaalkan? Telefoonkayga ayaanu dhiibay bay tidhi. Markiiba wuxuu qortay bay tidhi Snapchatkayga, nambarkayga amar la'aan, aniga ma ogi. Wuuna iga duubay bay tidhi muuqaalkii. Wax kasta daqiiqada ayuu ku dhameeyey. Sikimadii yareedii muuqaalka iga duubay ayuu wax kasta qortay. Najmo oo qisadeeda noo sii wada ayaa waxay tidhi habeenkii xaafadda ayaanu ku laabannay.
Aniga iyo saaxiibaday. Hooyaday way canaanatay, bay tiri, balse waan dejiyey. Isla habeenkii ayuu soo wacay, bay tiri wiilkii, wuxuuna laba jeer iga soo wacay Snapchatka. Markii saddexaad ee dambe ayaan ka qabtay. "Waa kuma?" ayaan ku yidhi. Waxaanu igu yidhi, "Waa wiilkii muuqaalka kaa duubayay ee xafladda." "Oo sidee ku heshay?" baan ku yidhi Snapchatkayga. "Maba iska waalin, markii aan kaa duubayay," ayuu yidhi, "fiidiyowga ayaan qortay Snapchatkaaga iyo weliba telefon nambarkaagaba." "Haa, ma sidaas baabaan ku yidhi. Waxa uu iga dalbaday inaan isbaranno. Waxa uu dhahay, "Waxaan ahay wiil ku cusub magaalada Muqdisho. Anigoo 5 jira ayaa laiga kaxeeyey Soomaaliya, waxaana ku koray oo ku barbaaray dalka Sweden ee qaaradda Yurub. Muddo bilah ayaan joogaa Muqdisho. Waxaanu imi halkan si aan ugu guursado gabadh Soomaaliyeed oo gayaankayga ah." Waxaan dhahay, "Xaas labaad miyaad rabtaa inaad guursato?" Waxa uu dhahay, bay tidhi, "Maya, weligayba maan guursan." Najmo oo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi, waxaan aad ula yaabay ninkan oo aan afartaneeyo ku qiyaasayay, 30 ilaa 38 ilaa afartameeye aan ku qiyaasayo, sidee xaas la-aan u yahay wakhtigan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey, bay tidhi. "Nin weyn ayaa tahay," baan ku yidhi, "maxaa xilligan xaas la-aan kaa dhigay?" Wuxuu dhahay, "Shaqooyin igu badnaa iyo gabadh aan ka helo maan helin, mana qornayn oo calafku iima qornayn. Hadda adiga ayaan waxaan doonayaa inaan isbaranno. Waxaan ahay," bay tidhi, "wiil mustaqbal doona. Waxaan rabaa inaan xidhiidh yeelanno oo isbaranno. Haddii aad iga heshana waa okay, waa alxamdulilah. Haddii kalena dad walaalaa oo asxaaba baan noqonaynaa." Najmo oo qisadada noo sii wada ayaa tidhi, waxaan ka oggolaaday inaan isbaranno balse oo aanu muddo sheekaysanno oo bal aan sii baranno. Oo waxay tidhi, markii aan ka oggolaaday wiilkii wax walba waa uu ii sameeyaabay tidhi. Wax xumaana iyo hadallo xun kalama aan kulmo. Waxa uu ii qabtaa wax walbaan u baahanahay. Waxuu igala hadlaa mar kasta dareenkiisa iyo siduu iga doonayo mustaqbalka. Mar kasta wuxuu dhahaa, "Haddii aanad iga helin oo aad qof kale aad ka hesho, waxaan ahay qofka keliya ee ku farxaya." Hadalladaasi ayaa aad ii soo jiitay, buu yidhi. Wiilkii muddo ayaanu iska sheekaysanaynay annagoo iska ahayn dad walaalaa, balse intii aanu wada sheekaysanaynay habeen walba ama maalin walba waa wada hadli jirray, buu tiri. Annagoo weliba aan xidhiir jacayl naga dhaxayn, dad asxaab u sheekaysta ayaanu ahayn. Waxaan gaadhay, bay tiri, oo aan isweydiiyey, wiilkan sidan dareenkaaga u og ee ku soo jiitay ee maanta mustaqbalkaagana wax u bedeli karaa, maxaad ku diidaysaa? Ugu dambeyn wiilkii ayaa waxaan ka codsaday oo aan ku idhi, waxaan doonayaa inaad muddo bil oo kale aad sii siiso si aan uga soo fekero xidhiidhka jacaylka. Waayahay, buu dhahay. Muddo ayuu bishii ayuu isiiyey, bay tidhi. Bishaasi wax kasta oo wanaaga waa uu ii sameeyaa, bay tidhi. Wax kastoo aan u baahdana way siiyaa. Jabba waa ka dambeeyey, bay tidhi, xidhiidhka ayaan ka oggolaaday, bay tidhi, wiilkii muddo bil kadiba. Waxay tidhi, muddadaasi markaan xidhiidhka aan ka oggolaaday waa uu sii laba jibbaaray doonistuu iga doonayey. Wax kasta oo aan ku hamiyo ayuu dhahaa aniga ayaa dhammaynaya, waana uu ii dhammeeyaa. Wiilkii waxaan gaadhay, bay tidhi, heer aan jacayl xaddhaaf aan u qaado, aan aad u jeclaado. Heer baan gaadhay, bay tidhi, xitaa haddii aadaanka salaada la qiimayo oo uu khadka igu jiro aan dhihi kari waayo fadlan waan tukanayaa ee igu soo celi. Salaadaha ayaa igaga tegi jiray, bay tidhi, sidii aan ninkaasi aan ula hadlayo. Dhowr saacadood ayaan sariirta kula hadli jiray. Hal mar haddii aan waco, bay tidhi, oo uu iga qaban waayo oo uu biisiya, isla markiiba wuu igu soo celin jiray. Saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, sekin sekin ayaanu u wada hadli jirnay, buu yidhi.
Weligay wax xumaana kalamaana kulmi, bay tiri, muddadaasi aan wada sheekaysanaynin. Najmo oo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi, xitaa hadduu video call iga soo wacan ku idhaahdo iga daa, mar labaad iguma uusa soo celin jirin. Qadarin iyo ixtiraam heeruu ka gaadhay. Balse jabba waa ka dambeeyee, wiilkii waxa aanu aakhirkii uu igu yidhi maalin maalmaha ka mida intuu isoo wacay, waxaan doonayaa inaan kulanno. Meheraddii ama maqaaxidii aanu isku barannay ee weliba telefoonkayga uu Snapchatka iyo nabarkayga ka qortay ayaanu tagnay. Meesha ayaan cunto iyo cabbitaanno aan ka dalbannay. Habeenkaas waxay tidhi wax walba oo mustaqbala ayuu igala hadli jiray. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa inaan tago oo aan ku laabto dalka Sweden oo qoyskaygii iyo faamligaygiiba ay degan yihiin. Waayahay baan ku yidhi. Waxa uu dhahay, waxa aan doonayaa markaa in aan tago oo aan soo laabto oo aan reerkiinna aan kaa doonto, mustaqbal aan yeelanno. Haye ayaan ku idhi. Waxa uu dhahay, weligaa hay khiyaamin, nin daacad ku abaanahay. Haddii aad wiil kala jeceshahay ama aad xidhiidh kale aad leedahay ama aanaad igu kalsoonaynna, fadlan waad ii sheegi kartaa. Aniguna waxaan ku idhi, maya, waan ku sugayaa ilaa iyo intaad soo noqonayso. Haye ayuu dhahay, bay tidhi, waana baxay. Airportka aniga ayaa sii geeyey, waana uu laabtay. Waxauna ku laabtay oo ka degay dalkiisii Sweden ee uu deganaa. Muddo 7 bilood oo uu maqnaa, bay tidhi, ayaa waxaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, bay tidhi, aabbahay iyo hooyadii faamligayga ayaa waxay ila jeclaadeen wiil aanu isku qabiilnahay, adugu qaraabe lafa hoose ay isla yihiin, oo ku nool gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka oo truck driver. Wiilkaasi ayaa hooyaday iyo aabbahay iyo faamligaygu ay ila jeclaadeen. Wiilkaasi oo markaasi jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wiilkan ayaa hooyaday ii soo bandhigtay iyo aabbahay, balse waxaan u sheegay inaan wiil xidhiidh la leeyahay oo aanan doonayn. Hooyaday dood dheer iyo buuq ayaa naga dhex dhacay, waayo hooyaday ninkan ayay ila doonaysaa, ii soo aragtay oo ii soo heshay. Da'daydii, waxay tidhi, waa 22 jir, gabadh yara. Jabba waa ka dambeeyey, bay tidhi. Hooyaday aabbahay go'aan cad ayaan u sheegay in wiil jooga waddankaasi Sweden aan xidhiidh muddo aanu lahayn. Waxaan u sharaxay wiilkaasi waxa uu yahay, wanaaggiisa, qiimihiisa. Balse hooyaday, bay tidhi, waxaasi dheg jala qumaysiin. Maalin maalmaha ka mid a ayay wiilkii lagu casuumay guriga. Waa wiilkii ka yimid gobolka Minnesota ee truck driverka ahaa ama taraaglaha ahaa. Guriga ayuu yimi, fadhiga ayuu fadhiistay. Hooyada ayaa u tiri, naa gal, ninkii wuxuu rabaa inuu ku arkee. Inta cabbitaan laygu dhiibay waan u galay, bay tiri. Markaan u galay, cabbitaankii miiska aan u saaray ee aan damcay inaan laabta ayuu yidhi, soo fadhiiso Najmaay. Najmay, waxaan rabaa anigu nin waxaan ahay, bay tiri, wuxuu yidhi, waxaan ahay, bay tiri, nin mustaqbalkaa doonaya. Waxaan doonayaa inaan nolol wadaagno. Wax allaale iyo waxa aad doonayso igu xujee, afkaaga yuu ku ciilin, anigaa wax walba aniga ayaa kuu samaynaya. Waan xishoonayaa, bay tidhi. Khayr ayay noqonaysaa, waana ka soo baxay, bay tidhi, anigan hadal kale aanu celin. Hooyaday ayaanu tegay, bay tidhi. Waxaan ku yidhi, hooyo, wiil ayaan ballan iyo axdi aanu wada galnay, aan aad u jecelahay. Wiilkaasi ayaan doonayaa inaan nolosha aan la qaybsado, ee fadlan iga daaya ninkan aad hoosta igala jirtaan aad ila doonaysaan. Ma aha noloshayda inaad go'aan aad ka gaadhaan idinku. Najmo oo qisadeeda noo sii wadda ayaa waxay tidhi, hooyaday waa qof aad u wanaagsan oo aan jeclayn in la caburiyo carruurta. Aniga iyo carruurta walaalahayba weligayna maysan caburin, aabbahayna waa sidaasi si la mida.
Walaalahay iyo hooyaday arrinkaasi way igaga soo horjeesteen, bay tidhi, ninkan inaan diido. Wiilkii ayaan wacay, bay tiri, habeenkii. Waxaan ku idhi, niyow dhegayso, Sweden ayaa iska fadhidaa, aniga waa laysoo doontay oo war ayaa kaa dambeeyey. Nin Maraykan ka yimi oo truck driver ayaa guriga igu yimi oo i doonaya oo reerkayga doonayaan inay siiyaan oo igu khasbayaan. Aniguna waan diiday. Ee niyow, maxaa xala? Waxa uu dhahay, aniga ayaa hooyada iyo faamiligaagaba aniga ayaa la hadlaya. Inta yar ee aan maqnahay bilaha ah aniga ayaa imanaya. Muddo 2 bilood oo keliya ayaan kaa soo maqanahay. Fadlan isug, 2 bilood gudahood waan imanayaa. Markaas waxay tiri, 5 bilood ayaanu kala maqannahay, 2 bilood kadibna waan imanayaa, buu yidhi. Hooyaday ayuu la hadlay, waa u sheegay. Hooyaday, bay tidhi, way u ducayso. Waxay tidhi, haddii aad calaf isku leedihiinna alxamdulilaah, haddii aad calaf isku lahayna waa alxamdulilaah. Hooyaday way soo dhoweysay, waana u ducaysay. Aabbahay sidaas si la mida oo qoyskayga oo dhanba ninkaasi ayay ku tashteen. Ninkii ka yimi waddankaasi Maraykankana waa loo sheegay, waxaa la niyo gabadhani kuma rabto oo nin ayay jeceshahay, ee dantaada qabso, ee yaan gabadhan aan mar dambe wakhti ha iskaga lumin. Najmo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi, 2 bilood kadib ayuu ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Waan soo dhoweeyey, bay tidhi, hoteelkiisii ayuu ku soo degay. Maalinkii markuu soo degay abbaara duhuradii, aniga gurigayga ayaan ku soo laabtay. Habeennimadii ayuu wuxuu dhahay, waxa aan doonayaa inaan kulanno oo aan wada cashayno. Maqaaxidii ayaan ku kulannay. Habeenkii halkii ayaanu ku caweynay, bay tidhi. Waan soo kala tagnay habeenkaasi, isagoo markaasi igala hadlayey habeenkaasi oo dhan mustaqbalka iyo siduu reerkayga iga soo doonan lahaa. Wiigga dambe uu reerkayga iga soo doonan lahaa, arrinka oo dhammina uu u noqon lahaa gabadh iyo ninkeedii. Anigii, bay tiri, farxad, waayo ninkan indhahayga ayaan ka jeclahay. Markaan ka soo tago xitaa telefoonka ayaan ku wada hadli jiray, iyagoo waagu uu nagu beri jiray. Najma waxa ay tidhi, muddo 5 maalina markuu joogay ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu dhahay, waxa aan doonayaa inaan isaragno. Okay, ma meheradii ayaan isku arkaynaa? Maya, maanta waxaan doonaynaa inaan ku soo damaashaadno xeebta Liido, waayo halkaasi ayaa aada u fiican habeenkii lagu caweeyaa. Waxaan ku yidhi, haye. Marka waxa uu dhahay, qofkii ku soo hormaraa maqaaxida xeebta Liido fadlan haynoo sii qabto kursi. Marka waxay tiri Najma, maqaaxiyaha Liido ku yaala, I think inaad qof kasta garanayo, waxaa jira meelo qolaal dadka lamaanaha ay galaan oo loo sii qabto, lamaanayaasha keliya ayaa gala. Meelna waa meel dadku ay ku caweeyaan. Waxay tidhi, waa yahay, haddaad adigu soo hormartona adigu inoo sii qabo, haddaad anigu kaasii hormarana aniga ayaa inoo qabanaya boos. Najmo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi, ninkani waxa uu garanayaa wax walbo aan jeclahay, cabitaanka aan cabo, cuntada aan jeclahay, waxyaabaha favorite-ka ii ah oo dhan waa uu garanayaabay tidhi. Inaan aada u jeclahay mango juice buu ogyahay, bay tidhi. Mindhaabay tidhi, jabba waa ka dambeeyee ninkan le, haddii aad iga sii hormarto inoo sii qabo booska, haddii aan kaa sii hormarana aniga ayaa booska inoo sii qabanaya. Waaba nin jooga meheradda ama maqaaxida markaasi aanu ku ballannay. Najma waxa ay tidhi, waan imi, isaga ayaa boos sii qabtay, ilaa waa nin hore u sii joogaye. Waxay tidhi, waa meesha silaca iyo jabka 10-ka maalmood ka soo wareegay iyo rafaadkuu ka bilaabanayo. Waxay tidhi, ninkii maqaaxidaasi joogay ee kabaryeeriga ka ahaa ayuu lacag u laabay, bay tidhi. Kiniinno uu Sweden ka keenay ayuu igu daray, bay tidhi, cabbitaanka.
Maxaad dalbanaysaa? Ninkii ayuu u yeedhay annagoo fadhigii fadhina meesheedii. Kaalay, dalab naga qaad buu ku yidhi, ila nin la soo dhilgareeye. Wuu noo yimi, maxaad ka qaadaa? Kadib waxa ay ku tiri mango juice. Okay, waa diyaar. Waaba dalbay. Maangadii ayuu ku soo daray. Cabaar buu maqnaa, wuu nagalaga raagay, wuu noo keenay. Isaguna waxa uu dalbaday, bay tiri, strawberry iyo french fries iyo cuntooyin yaryar oo fudfudud. Waxay tidhi waxaa dhacday mar allaalay markii cabitaankii laga keenay inaan saa hal mar u ka baday ee haddana xoogaa aan kala badh marinayay ayaa madaxa laygu dhuftay. Wareer, meel aan joogo iyo halkaan ku sugnahay waa kala garan waayay, bay tiri. Waa marka miyirii ugu dambaysay, bay tiri. Habeenkaas waxaan is arkay, bay tiri, anigoo hoteelkiisii jooga 1dii habeennimo ama 7 saac oo habeennimo oo mid dhar ah aan xidhnayn. Suu doono ayuu iga yeelay, bay tiri. Waa naxay, waa hambabaray. Maxaa halkani keenay? War halkan maxaa i keenay? War sidee halkan ku imi? Ma ogid miyaa, buu dhahay. Adiga ayaa dhahay hoteelkayna gee caawo. Adiga ayaa dhahay ma tegay caawo, halkan ayaan seexanayaa. Ma isogid miyaa markaad halkan ii soo raacaysay? War goormaan kugu idhi? War maanigaa warkan kugu idhi? War aniguna meherada jooga iigu war dambaysay. War sidee waxu jiraan? War maxaad samaysay? Waxay tidhi naxadin saasaan u jireeyay, bay tidhi. Waa ka yidhi dhegayso, waan ku guursanayaa oo waad ogtahay inaan ku soo doonanayo. Waxaygan haddaan hore u sii qaato iyo haddaan gadaal u qaatoba waa isku mid, waa isla waxaygii. Ee buuqa iska daayo, iska seexo. Waryaa, maxaa saa igu gashay? Maxaad ii khiyaamaysay? War dood iyo buuq ayaa naga dhex dhacay. Markii dambe ayuu dhahay anigu buuq uma baahni, waxaygii horaan sii qadintay ee gabarii haddaad seexana seexo, buuq iyo stress haygu furin. Najmo qisadeeda noo sii wada ayaa waxay tidhi waa maalinka ay noloshaydii oo dhan ay baabaaday, aan waayay gabadhnimadaydii. Hadda la soco, waa bishan May, bishan May, bay tidhi, ee sanadkan 2022. Almost hadda 10 maalmood ayaa kasoo wareegtay xilligaa ay dhacdadani dhacdayso. Najma waxay tidhi waxaa dhacday in habeenkaa oo dhan aan seexan waayo. Isagu waa iska khuurinayaa, bay tidhi. Waagii baa bariyey, gurigayga agtiisii ayuu idhigay, bay tidhi, oo yidhina anugu waxaan aadayaa rag asxaabtayda ee orod, wiilkan ayaa kusii qaadaye, waayo gaadhi ayuu wataa, bay tiri. Waxaa dhacda, bay tiri, guriga hooye ayaan tagay. Hooye way canaanatay. Canaan kadib waxaan u sheegay inaan baqay oo aan guriga saaxiibadii aan seexday xalay. Waxay tiri markaasaa gurigu imi ayaan wacay, telefoonka ayuu iga qaban waaye. WhatsApp ka wacay, waa iga qaban waaye. Facebook aan ka wacay, waa iga qaban waaye. Message ayaan u diray, waa iga qaban waaye. Meel walbana block ayuu iga saaray, bay tiri. Kadib waxaan weydiinay, bay tiri, waxaa dhacday, bay tiri, hooyada iyo aabbahay waxaan oo dhan, arrinkan oo dhan warba kama hayaan. Najmo oo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi waxaa noqday qof mental ah, waxaa noqday maqano jooga, stress, buuq, oohin, gurigayga ayaan ku dhex ooyaa, bay tiri. Heer aan gaadhay, waxay tiri, waxa aan gaadhay, bay tiri, in xitaa dhakhtar lay geeyo oo qoyskaygu ay 3 maalmood kadib dhakhtar i geeyaan oo laygu yidhaahdo gabadhan stress iyo isku buuq ayaa haya. Muddo 3 maalmood mise 4 maalmood, waxay ku tiri, ayaan ku jiray, bay tiri, cisbitaalka Digfeer. Wax walba waa layga waayay, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, hadda waan soo laabtay, bay tiri, guriga ayaan joogaa.
Qoyskaygii iyo hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay uma sheegi karo oo ma dhihi karo nin ayaa cabitaan wuxuu igu daray, khiyaameeyey, oo ninkii aan ninka kale ay ii soo dooneen aan ka raacay aan u diiday. Waxaan rabaa, bay tiri, meel aan tala ka bilaabo ma garanayo. Haddaan u sheego hooyada iyo aabbahayna waa lay dilayaa oo kow ayaa laygaga siinayaa. Ninka waan weydiinay, ma garanaysaa, aqoon ma u leedahay? Haa, bay tiri, waan aqaan ciddiisa iyo faamiligiisa, waan garanaynaa, bay tiri. Gabadhani ayaa waxay tidhi, arrinka keliya aan ka baqayaa ayaa ah, bay tidhi, xilliga dhacdadaasi ay dhacayso ee gabadhnimadeeda lay dhaafiyey 4 casho ka hor ayaan ka maydhay, bay tidhi, dhiigga caadada. Waxaan ka baqayaa inuu uur igu soo baxo. Dhakhtar ayaan tegay, hadda wax uura layguma sheegin. Waan baqayaa, waxaan sameeyo ma garanayo. Waxay tidhi, waxaan doonayaa inaad tala iga siisaan. Hooyadii haddaan u sheego, bay tidhi, iyo aabbaha iyo walaalahay waa lay dilayaa, bay tidhi. Haddii uur igu soo baxo, waxaan jeclaan lahaa, bay tidhi, oo aan doonayaa inaan ilmahaasi aan ka hortago. Haddana waan baqayaa inaan ilmo dilo. Ninkii ma garanaya, bay tidhi, meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Hoteelkiisa xitaa waan tegay, waan ka soo raadiyey. Gabadh saaxiibadaya xitaa waxaan ku idhi naa balwac, ma qabanayo. Taleefanadiisii oo dhanna waa uu xidhay. Waxaan qiyaasayaa inaanu joogin dalka oo uu ku laabtay dalkiisii Sweden. Waxaan ka baqayaa inuu uur igu soo baxo oo aan uur yeesho oo sidaa reerkaygu ay ku ogaadaan. 10 maalin ayaa ka soo wareegtay. Waxay tidhi, waxaan doonayaa inaad talay siisaan oo ii soo ducaysaan in Ilaahay warwarkay walbahaar kaga qaado, Ilaahay aanu uur igu soo saarin. Fadlan ii soo duceeya oo talay siiya, ayay tidhi gabadhani Najma oo qisadeeda halkaasi noogu soo gabagabaysay. Haddaba daawada, gabadhan fadlan tala sii, waayo 10 maalmood ayaa kasoo wareegtay. Uur bay ka baqaysaa inuu ku soo baxo. Xilli waxaanay ku dhacayeena dhiigga caadada ayay ka midhatay 4 maalmood ka hor. Fadlan tala sii oo commentiga ugu reeb, muuqaalkana like garee. Haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe dheh si aad ula socoto qisooyinka halkan ay nala wadaagaan gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida ee nagu xidhan. Daawade, gabadh walaashaaya oo arrinkan oo kale ku dhacday, maxaa talo aad siin lahayd? Waalidkeedu ma sheegi karto, uur waa ka baqaysaa, dembi Ilaahay xaggiisana waa ka baqaysaa. Fadlan ra'yigaaga commentiga ugu reeb, muuqaalkana like garee. Like-tu waxay dhiirigelin tahay in muuqaalkan uu faafo oo gabadhan ay hesho talooyin iyo tusaalooyin dheeraada. Fadlan haddii aanad xaasila ahayn ama aad ka yar tahay da'da 18 sano, fadlan ha isku daawan. Werwer iyo dhibaato iyo walbahaar ma kugu haysaa dhinaca sariirta adigoo la jooga xaaskaaga? Ma ka cabanaysaa awooddaada raganimada oo kaa daciiftay oo aan gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa? Ma la yaaban tahay biyobax degdeg ah oo dhibaato kugu haysa oo aad la niyad jabsan tahay? Labadaada gacmood madaxa ma kula jirtaa? Waxba ma isla keenin la'adahay oo xisaabta sariirta masee kaa khaldan tahay adiga? Dhafoor qabsi xaalkaagu ma yahay? Xaaskaaga gacanteeda ma iska qabatay dhowr jeer? Argagax ma ku qabsaday iyo indhataag markii aad xaaladahan aad isku aragtay? Ma tahay qof dhibaatadan ay haysato biyobaxa degdega ah? Ma ka cabanaysaa stress iyo dhibaatooyin kale oo isku buuqa? Ma la nooshahay dhibaatooyinkan? Dhibaato hurdo la'aana ma ku haysataa oo hurdo la'aan ma ku soo food saartay muddooyinkii u dambeeyey? Ma doonaysaa in shahwadaadu noqoto mid caafimaad qabta? Shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa soo saartay faytamiino dabiici ah oo kaa caawimaya dhibaatooyinka ku haysta adiga ee aanu kor ku soo sheegnay. Shirkaddan dawooyinka herbalka ah ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxay soo saartay dawooyin herbal ah oo muddo isbuuc gudihiisa aad ku mahadin doonto. Vitamin Herbal Product waa dawooyin ay sanadkan ay soo saartay shirkadda Forever Product US. Dawooyinkan faytamiinada ahi waxay kor u qaadaysaa awooddaada raganimada iyadoo aan wax saameyn ah aan lahayn.
Dawadan ma laha wax kiimika. Dawooyinkan faytamiinada ahi waxay yaraynaysaa biyobaxa degdega, iyadoo kaa dhigaysa sida caadiga ah ee loogu talagalay qofka ragga. Dawadan waxay u fiican tahay qanjidhka raganimada. Dawooyinka faytamiinadahi waxay kor u qaadayaan hamadaada iyo dareenkaaga raganimada si caadi ah oo macquula. Dawooyinkan herbalka ee faytamiinada ahi waxay u fiican yihiin habdhiska wareegga dhiigga. Hadday awooddaada muruqyadu ay daciifeen, dawooyinkani waxay kor u qaadayaan awooddaada muruqyada. Waxay kaa yaraynayaan warwarka iyo walbahaarka. Faytamiinadan waxay kaa yaraynayaan warwarka iyo walbahaarka, waxayna kaa caawimayaan hurdada oo waxa aad seexanaysaa hurdo kugu filan. Dawooyinkan herbalka ee faytamiinada ayaa waxaa soo saartay shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Mana lehe shirkadani dawooyinkeedu faytamiinadaahi wax effect ah oo saameyn kugu yeelanaya adiga. Haddaba haddii aad ku nooshahay wadamada Maraykanka, Canada, sida Canada iyo USA, diritaanka ama free deliveryga keenistu waa lacag la'aan. Balse haddii aad joogto caalamkoydil, waxaa lagugu keenayaa gurigaaga ama goobtaada shaqada aad joogto. Haddaba sidee u dalban kartaa faytamiinadan herbalka haddii aad u baahan tahay? Laba hab ayaad u dalban kartaa, daawade. Habka koowaad, waxa aad ka dalbanaysaa nambarkan maanejarada shirkadda iyo howlwadeenadeeda ee nambarkan aan shaashadda aan ku qornay. Habka labaad, waxaad ka dalbanaysaa website-ka aan linkiga hoose ee commentiga aan idiin dhignay. Haddii aanad aqoon u lahayn, wac maanejarada shirkadda Sacdiya, oo ah maanejarad ka tirsan shirkadda Forever Product oo ka caawisa bulshada Soomaalida si ay u heli lahayd dawooyinkan faytamiinada ee herbalka, iyadoo kugu sharaxaysa luuqadaada hooyo ee Soomaaliga. Fadlan la xidhiidh nambarkan WhatsApp oo ah wadanka Maraykanka oo ay ku nooshahay, waa nambar WhatsApp oo Maraykana. Haddaba haddii aad aqoon u leedahay oo dhinaca tiknolojiyadda iyo sida websaytada wax looga dalbado aad ku fiican tahayna, waxaad ka dalbanaysaa linkigan aan idiin dhignay qeybta hoose ee descriptionka ama commentiga, adigoo bedelaya waddanka oo ka dhiganaya waddanka aad joogto. Alaabtani ayaad ku helaysaa muddo yar gudahood oo dhowr maalmood gudahooda, iyadoo lagugu keenayo goobtaada. Haddii aanad awoodinna, fadlan wac nambarkaasi WhatsAppka. Waxaa kaa caawimaysaa maanejarad Sacdiya iyo howlwadeenadeeda ka howlgala waddankaasi Maraykanka iyo guud ahaanba caalamkoydil.